Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
iyo Faadumo
Intii hore noola socoteen waxaan idin leenahay mar labaad kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Inta nagu cusubna podcastkan waxaa loogu talagalay waalidiinta dhammaan caruurta yaryar iyo caruurta waaweynba haysata iyo inta rajaynaysa inay waalidiin noqdaan, inay halkan kala socdaan wax alla wixii ku saabsan waalidnimada ee dhinaca diinta iyo dhinaca cilmi baadhista ah. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadumo iyo Sagal oo idinleh kusoo dhawaada mar kale iyo podcastkeenii Ladnaan. Waxaan isbuucii hore ka hadalnay, isbuucna waa kasoo wareegta wax ka badane, waxa weye weli waa la qasan yahay. Waxaanu ka hadalnay ciyaalka iskuulka sida loogu diyaarin lahaa, kuwa xanaanada dhiganaya, kuwa iskuulaadka iminka bilaabay iyo kuwa waaweyn ee hore u dhigan jiray. Waxaanu xalqadan haddaba aanu ku sii daraynaa inaanu sii wadno tii aanu bilownay ee ahayd sidee iskuulka ugu diyaarinaa. Haddaba imika sidee iskuulka ciyaalkii lagu jeclaysiiyaa? Durba qaar baa waxaa laga yaabaa inay kasoo taagan yihiin ciyaalkii ama ay tafshaan ka noqdeen iskuulkii. Isbuuc ama laba isbuuc baa iminka iskuulka la dhiganayay, fasaxyana dib baa looga soo noqday. Marka maxay waalidiintu kala kulmaan inta badan? Qaar baa caruurta bilaabay iskuulaad kalaasyadii hore dhigan jireen ka sarreeya oo iminka ka adag baa laga yaabaa, ama lasoo siiyo waajibaad ama leylisyo iskuulaadka laga soo siiyo. Kuwa qaangaadhkana waxaa laga yaabaa inay iskuulkiiba u arkaan iminka inaanu faa'iide lahayn oo aanu wax soo kordhinayn, waxbarashadii inaanay muhiim u ahayn. Waxyaabo badan baa sababi kara. Waxaa sababi karta maadooyinka naftirkooda ama inay ku adkaadaan ama wax la xidhiidho waxbarashada naftirkeeda iyo macalimiinta. Waxay noqon kartaa ilmaha siduu waqtigiisa u habeyn lahaa, time managementka waxa la yidhaahdo, sida uu isugu dheelitari lahaa noloshiisa khaaska ah, asxaabta iyo iskuulka, shaqada guriga. Ilmo walbaaba waajibaad buu guriga ka hayaabaa laga yaabaa, waxyaabaha uu guriga ka hayo iskuulka, inkastoo da'du kala duwanta ciyaalka iyo xitaa asxaabta. Marka waxyaabahaasoo dhan baa sababaa laga yaabaa. Xalkuse muxuu yahay? Bal Faadumo aan ku bilowno wixii xala ee aad maanta tips nagu siin karto ama ra'yi aad naga siin karto.
Insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore intaanan xalalka sii gelin, waxaan oran lahaa yani inay ilmaha ama iskuulka ay ka caajisaan ama ay yiraahdaan iskuul ma jecliye ama wax faa'iida leh ma jiro, waa wax caadi ah oo maxaa la dhahaa wadan walba marka la fiiriyo statistical ahaan oo kaleeto dhowr waxaa jira intaasoo statistic ah oo yani hadda wadan keliya ma soo taaban karo, laakiin la yiraahdo intaas oo arday ah oo maxaa la yirahda ayaa iskuulka diida. So waa wax caadi ah oona dhacda. Marka waa in aan anaga laftirkeena ka waalid ahaan aan xasuusnaanaa in caruurta marka dib iskuulka u bilaabaan in ay horey fasax ugu maqnaayeen oo nidaamkii uu lumay, yani rutiinkii uu guriga ka lumay oo rutiin cusub ay bilaabaan. Waxaa laga yaaba hurdada inay ku daahi jireen, hadda dib inay dhaqso kacaan ay noqoto, khaasatan caruurta oo teenage-ka ah. Markaasaan qaybta horeba u sheegnay in nidaamka dib loo habeeyo ama dib loo sameeyo waxay qaadanaysaa ilaa iyo 4 isbuuc. So hadda un iskuulaadkii 2 ilaa iyo 3 isbuuc unbaa la dhiganaya, marka waqtigay qaadanaysaa. Marka waxaana imaan karta in la iska qabsado, khilaaf uu yimaado. Marka waa taasina waa in laga hortagaa. Marka hore ilmaheena haddaan jeclaysiinayno iskuulka, ani waxaan oran lahaa waxa ilmaha aad jeclaysiinaysaa waxbarashada, in cilmi ziyaado ayaad ilmaha jeclaysiinaysaa, cilmiga faa'iidada uu leeyahay adduunya aakhira baad jeclaysiinaysaa, because asalka waa inuu ilmaha wax barto. Asalka maahan keliya daarta uu galaya in uu jeclaaday, asalka waxay tahay inuu ilmihii uu wax barto, uu cilmiga uu soo baranayo uu jeclaado kaleeto.
Because waxaa dhici karta in isagoo iskuul la aadaya haddana wax aan lasoo baranin, caruurta qaarkood ay sidaa noqoto. Marka waxbarasho jeclaysiinta ayaa ugu horeysa, iyo waalidka laftarkiisa. Annaga waalid ahaan dhowr waalid aan arkay markaan aan cilmi baarista waxaa sameynaya, waxaan arkaa in waalidka uu leeyahay iskuulka haddaan ilmaha gee iskuulka wax soo baraayo. Ha ku talagelin inuu iskuulka wax walbo ilmahaaga uu soo baro. Iskuulka wuxuu siinayaa waxa aasaasiga ah ayuu siinayaa, waxa kale waalidka laga rabaa in uu ilmihiisa isaga baro. Ogowna macalinka oo maxaa la yidhaahdaa ilmahaaga uu la kulmayo 20 arday baa hor joogta, oo 20kaasi midba si wax uu u barto. Marka macalinka ma samayn karo 20kaasi midba gooni waxuma bari karo, hal wax unbuu wada baraya. Ilmo walbana wax barashada, yani bini aadanna waxa sibuu wax u bartaa. Qaar baa waxay ku bartaan dhegeysi, qaar baa waxay ku bartaan aragti, qaar baa waxay ku bartaan taabasho. Marka macalimiintana ma kabi karaan cunug walba waxa uu ku baranayo, ma siin karaan. Hal wax unbaa laga yaabaa inay siiyaan. Marka kii laga yaabee oo maxaa la yiraahdaa oo visualka ahaa oo aragtida wax ku baranaya, sawir ahaan wax ku arkaya, inuu heli waayo, kii taabashada wax ku baranaya inuu heli waayo. Marka waalidka ayaa waxaan oran lahaa macalimiin waalidiinta iska ilaawaa inuu macalin maanta dhan wax kuusoo wada baro. Macalinka ugu horeeya waa waalidka. Midda kale na waa inaan dhegeysanaa. Waxaa ka dhawaajisa problemyada ilmaha haysan kara, ama laylis badan, ama waqtigii time managementigii oo xun iyo waxyaabaha aa sheegtay. Marka waa inaan dhegeysanaa oo aan ogaanaa sababta keenaysa maxay tahay. Xataa qaar waxaa dhici karta inaysan saaxiib aysan ku lahayn, maxaa la yiraahdaa, iskuulka, saaxiib la-aan markay kugu dhacdo ama ardayda kale ay waxa ay tahay taasoo kale. Marka anaga waa inaan ogaanaa sababta maxay tahay uu ilmahayga uusan, maxaa la yirahdaa, iskuulka uusan u jeclayn. Ogow taasi, ogow malayliska ku badan, ma saaxiib uusan haysan, ma maxaa la yirahdaa maadaa ku adag, sa intaba aad sheegtayba. Marka inta aad dhegaysanaysana xal ha la imaanin, waxaad weydiinaysaa sidee lagu xaliyaa ilmihii. Ilmaha badankoodu yani markay kuwa yaryarka oo ma dhahayo 6 jirka ah xal, laakiin kuwa 6 jirka xataa waa in la dhegeysto sidee hooyo samaynaysa ama siduu aaba samaynaya. Laga yaabo inuu ilmaha ku yirahdo xalka waxa waa inaanan aadin oo kale. Marka dib waa inaa u fahansiisaa qiimaha ay waxbarashada leedahay, in ilmihii aan iskuulka looga dhigin inuu keliya yahay wax la grade ama yacni buundo ma aragtay laga soo qaadanayo oo aadan maanta dhan buundadaasi kala xisaabtamin. Muhiimadda taasi anaga laftirkeena inaan aan hooso ilmaha markaas inuu iskuulka u necban yahay ha ku adkaynin inuu buundo saraysa uu keeno. Muhiimadda maaha inuu buundo keenay, muhiimadda waxay tahay inuu wax barto. Buundada way imaanaysa hadduu qofku wax barto, buundada way imaanaysaa. Intaasaan aniga isleeyahay. Adiga haddaad xalal kale ku daraysid, Sagal.
Xalal kale, maasha Allah, intii muhiimkii oo dhanba waad sheegtay. Xalal kale runtii oo lagu daraya da'dana iyadoo ay ku xidhan tahay ciyaalku markay samarkii oo dhan faraxsanaayeen ama ay samaysteen maaragtay qorshe uu iskuulkii kasoo dhex galo, waxa imanaya way ka khalkhalinaysaa go'aamadoodii iyo dhibaatadoodii. Waxa ugu muhiimsaneen aan anigu kula talin lahaa waxa weeye maamulka in la balaankii la sameeyo, maamulka iyo organizationka ama organization Soomaali wax lagu kolo inta badan dadka way garanayaan. Wixii uu waalidku samayn lahaa inuu routine saxa jiro, inuu gurigii balaan jiro, inuu ilmihii waqti helo uu wax ku dhigto waxna ku ciyaaro, firaaqo badanna uu helo. Taasaa horta ugu muhiimsan oo ilmihii noloshiisii kaliya caadiga ay isu dheeli tiran tahay. Waalidku horta inta badanna waa inuu u samraa ilmaha marka koowaad. Yacni ilmihii wuu kuu imanayaa, adigii shaqaad ka timaa laga yaabaa waalidiinta badankooda. Waxaa laga yaabaa inay kugu abuurto welwel ilmihiiyo iskuulkii nacay ama ay qaylo timaado ama ay ku khasab ay timaado. Usug ilmaha maanta hadduu iskuulku yidhaahdo waa nacay, uu beri ku celiyo ama saa dambe ku celiyo, dan waxaa imanaysa markaa inaad tidhaahdo okay, yacni maxaad iskuulka ka bedeli lahayd, maxaa ku jeclaysiin lahaa iskuulka? Hadduu ku yidhahdo iskuulka dad lama hadlo, marka waad ogta waa dhinacii asxaabta. Yacni waxaad problemka markaad ogtaad wax ka qaban kartaa.
Hadduu ku yidhaahdo maadadaasaa igu adag, ciyaalkao dhan waxay fiican buundo fiican bay keenaan, ceeb ma aha. Waa inaad u sheegtaa inuu qof walbaaba ku fiicnayn iskuulka, laakiin qof walbaaba uu dadaalo. Micnaheedu ma aha qof walbaaba inuu ku dhashay waxbarashadan, laakiin waa la dadaalaa. Ceebna ma aha. Ilmihii waa inuu ogaadaa inaad maado walba aanad ku fiicnaan karin. Maadooyinka qaarkood waa inaad dadaashaa ood keentaa yacni xad macquula. Wixii aad jeceshahayna markaa xad yacni meel saraad geenaysaa. Ilmihii waa in caadi looga dhigaa in maado walbaan lagu fiicnayn. Ta kale waxa weeye inaan la isla barbar dhigin ciyaalka galaaskooda ama walaalahood. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga weynaa, maasha Allah, inuu ahaa ilmo aad waxbarashada ugu fiican oo maskax fudud oo imtixaanada ku baasa, ka ku xigayna uu yaa rabbi yaa Alla ku keeno malaa yacni 50% baa laga yaabaa. Marka waa caadi, ilmihii waa inuu caadi u arko iskuulka. Dhibaatada horta hala ogaada iskuulka ilmaha uu ka sheeganayo. Shaqada guriga iyo shaqada banaanka, da'da ilmaha inkastoo ay ku xidhan tahay, ciyaal badan oo waxaa jira shaqada gurigii ay ku yaro badan taha laga yaabaa. Waa in laysla fadhiistaa waalidkii oo la yidhaahdaa, "Okay, maxaa muhiimoon qabanaynaa?" Mararka qaarkood muhiim ma aha in meel walba la nadiifiyo weekendka. Hadduu ilmihii daalan yihi, waajibaad badan lahaa ama duruus badan uu lahaa, u naxariisoo ka caawi ilmihii, u tus yacni maxaa muhiima waxbarashada. Hadafku iskuulka u dhiganaya ilmuhu muxuu yahay? Hadafku keliya ma aha inaad waxbarato, shahaado qaadato. Hadafku ma aha inaad xirfad aad isku nooleyso aad yeelato. Hadafku waxa weye waa khidmad naftaada iyo ummadda iyo mujtamacaad ku jirtaad u samaynaysid. Waa khidmad aad ubadkaaga hadhowta u samaynaysid. Waxa weeye cilmigu waa nuur, yacni inaad ilmihii u tusto cilmigu muxuu yahay. Cilmigu wuu ka fog yahay, waa inuu ka badan yahay iskuulkanaad dhiganaysid. Waa muhiim inaad dhigato. Tips yaryar oo aan yani ama fikrado aan la yani la wadaagi karaa waxay tahay, ciyaalka qaar baa ilmo imtixaanka aad u neceb baa ciyaalkayga ku jira. Imtixaanka marka la leeyahay welwel baa gala, ma jecla imtixaanka. Tan macalimiinta waxaan ku yidhi, weydii ma si kale lagu eegi karaa imtixaanka? Macalimiinta qaar baa waxa weeye yani kala duwan. Waxay dhahdeen, haa, haddaad imtixaanka gelaysid qoraal noo keen, yani si kaloo lagu imtixaami karaa jira ilmihii. Ilmahana waxaad tusaysaa kalsoonidiisi baad dhisaysaa inuu xal raadiyo, macalinka inuu xal ka raadiyo. Waxaan dhegaystay nin yidhi waxa igu dhib badnaa inuu waajibaadka iyo homework ama laylisyada uu ka shaqeeyo, wuu nabcaa maadada xisaabtuu yidhi. Ninkaas waa nin weyn, isagii macalina imika, isagoo ka sheekeynayaan akhristay buuggiisa. Marka wuxuu yidhi, macalimadii way ifahamtay, waxay igu tidhi, laylis oo dhan waan kaa daynayaa, laakiin haddaad ballan qaadaysid imtixaan walba inaad baasaysid ood meel sare gaadhaysid. Imtixaan walba wuxuu yidhi 90% ka yar ma keeni jirin, layliskiiba iga dhaaftay. Marka ciyaalka inay xalka raadsadaan iyaga in la baro, waxaan ma jeclid sidaad xalka ku raadsan lahayd. Intaasaan hadda odhan lahaa koley caamatan marka loo eego ciyaalka iyo iskuulka iyo waxyaabaha dhibaatada xalka la keeni lahaa. Mayse ka duwan yihiin ayay kula tahay, Faadimo, ciyaalka teenageka ama kuwa waaweyn, kuwa yaryar markay noqoto iskuulka jeclaysiintiisa? May kala dhib badantay kula tahay?
Wallaahi waxaan oran lahaa haa iyo mayaba waan dhihi lahaa. Haa, yacni waxyaabaha hadda aan soo sheegnay, aan soo xusnay, waa un waxa lagu dabaqi karo, maxaa la yiraahdaa, caruurta teenage-ka ah oo iyaga laftirkooda time managementiga u baahan in ay isku dheeli tiraan, maxaa la yiraahdaa, asxaabtooda iyo, maxaa la yirahdaa, waxbarashadooda inay isku dheeli tiraan ay muhiim tahay. Marka laakiin caruurta teenage-ka ah, yani 13 ilaa 19, marmarka qaarkii 11 ilaa 19 ayaa la yiraahdaa. Waxaa jirta maado nagu jirta anagoo dhan jirka ah oo la yirahdo dopamine. Waa maado kor farxadda, maxaa la yirahdaa, maado farxad gelinaysa qofkii. Farxaddaasina waxay tahay motivation ayay ku gelinaysaa, dhiirigelin ayay kuu samaynaysaa. Maadadani marka markay caruurta teenage-ka yihiin Aad bay uga dhacdaa, way fududahay se ugu dhacdo. Markay dopamiinta ay dhacdane, waxaa ka yaraanayso motivationkia ka yaraanaya, dhiirigelintia ka yaraanayso. Marka maxaa yareyn kara? Waa anaga laftarkeena waa nagu imaanaysaa. Waxa yareyn kara waxa waaye stresskaaga haddii uu badan yahay, maadadaasi dopamiinta hoos ayay kaaga dhacaysaa. Markay hoos kaaga dhacdo, waxba inaad qabsatid ma jeclid, in aad, maxaa la yiraahdaa, wax u dhaqaaqdid ma jeclid, wax walbo dibba u dhigaysaa, procrastinationka waxaasoo kale la yiraahdo. Marka ilmaha markay teenage-ka yihiin ay maadadani ka dhacdo oo stresskana badankiisa ay u keento, waalidka waxbay ka sugayaanaa dhici karta. Stresska maxaa ka mid ah marka la yiraahdo oo kale? Waalidka waxbuu ka sugayaa inuu ama gurigii wax kala qabto ama uu yiraahdo iskoolkii waxaan samee. Macalinkii waxbuu ka sugayaa. Saaxiibadii baa laga yaabaa in ay xoogaa pressure saarayaan ama cadaadis aan iraahde ay saarayaan, amaba ay u muujinayaan inaysan groupka kusoo dhex darin. Waana xilliga aan hore u sheegnay, aan irahnay asxaabta waa muhiim. Marka ilmaha teenage-ka ah waxyaabo badan ayaa geesahoodii iyaga laftarkoodana yani waxaa isbedelaya xataa maskaxdoodii iyo wax walba xagga emotionalka iyo wixii. Marka waxyaabo badan baa isugu biiray. Marka motivationka saas ayuu kaga yaryahay. Marka anaga haddaan waalidna maxaan samaynaynaa? Marka ugu horeyso waa sidee stresska loo yareeya, maadaamaan ognahay maadadan dopamiinta inay hoos u dhacda keenaysa stresska, aana ognahay caruurta teenage-ka stresskooda ay badan yihiin, maxaan ku yareyn karnaa? Waxyaabahan ku yareyn karnaa waxay tahay, horta jooji warka badan oo maanta dhan aad daba taagan tahay oo aad leedahay, okay, haddaa iskoolkan aad fail garowdo ama aad ku dhacdo, adduunyo kuuma jirto, darbijiifaa noqon. Maanta dhan inaad iskoolka kala hadashid oo jaq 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 aad haysid wanaa joojisid waa kow waay, because stress ay u keenaysaa. Ma oranayo yani cunugaagii faraha totally ka qaad, laakiin waxaa jiro waxa la yiraahdo positive psychology, xal hab togan lagu samayn karo. Maanta dhan ha ku hayn jaamacad ma geli karti haddaad sidan ku socoto. Yani yaa dhahay jaamacad qof walba ha dhigta asiga? Qof walbana jaamacad ma dhigan karo. Okay, ha ku ciqaabin inay grade ay, maxaa la dhahaa, fiican keeni waayeen amaba ay ilaaween inay leeliska celiyaan. Yacni adiga cunugaaga fiiri maxaa stress u keenaya, stresskina ka yaree. So taas ayaad isku dayanaysaa inaad stresska ka yareyso. Xiriirkiinana dib u adkee, because waxaa la ogaaday, maxaa la yiraahdaa, cilmi baarisyo badan la sameeyey, ilmaha teenage-ka iyo waalidkooda markaysan xiriirkooda aysan fiicnayn stress ayay u keentaa. U muuji inaad aaminsan tahay oo waxay rabaan ay noqon karaan, aadna hubto inay noqon doonaan. Muhiimadana ay tahay qofka in uu cilmi u siyaadsado. Waxaad ogaataa marka xataa in yani ilmaha teenage-ka motivation kuma helayaan haddaad maanta dhan isku daydo inaad xukunto ama culays saarto, ama maanta dhan dhahdo, okay, haddaad saan samayn weyse ana saan kuma samaynayo, haddaad saan yeeli weyse saan mala yeelayo. Yani culayskaasi ka daa, si xuriyad ah adigoo u taageeraya waxaa ka yani waxay ay kaaga baahdaana caawinaad ayaad siinaysaa. Ha isdhihin yani ilmaha wuu kaa halaabayaa. Teen age-ka marka la siiyo madax banaani inay iyaga jadwalkooda samaystaan, haddii caawinaad kaaga baahayan caawi, wax akhriskooda degsadaan, way samaynayaan. Just inaad tusisid aniga waan ku aaminsanahay hooyo inaa waxaan samaysan kartid ama aabo, jadwalkaaga samayso, waxaagan samayso. Yani mararka qaarkiis waxaa dhici jirtay, aan xasuustaa hadda xataa wiilan aan, maxaa la yiraahdaa, aan waalid u ahay oo kale, waxaan iraahday aniga jadwalka sidaana u samaystaa, laakiin waxaa laga yaabaa aniga keyga inuu adiga kaaga anficin. Ee adiga jadwal samayso, isbuucaaga maxaa rabtaa inaad aad samaysid, axad walba samayso. Wuu itusiya jadwalkiisa, maasha Allah, jadwal asiga munaasabayo waa, laakiin keyga ma aha ani. Laakiin mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood inay iyaga jadwal ku dejiyaan, may si xorriyadda inay jadwalkooga iyaga samaysan karaan. Ka dhaadhici waxbarashada inay iyaga anfacayso. Ma ahan keliya inuu lacag helayo, laakiin isagay anfacaysaa. Alcilmu nuur oo jahlu dhalaam, yani cilmiga nuur waaye, jahligana waa mugdi. Inuu waalid walbana jecel yahay inuu ilmihiisa wax barto.
Panigna ha qaadin. Waalidiin badan waxaan arkaa oo marka la dhaho ilmaha xoogaa xorriyad sii, panic ayay qaadayaan. Waxay u malaynayaan in ay ilmihii meel qalad ka dhacayaan. Koley markaad xoogaa wax aad siiso, aaminaadaasi aad siiso, ilmaha wuu kasoo baxayaa.
Sax.
Marka yani waxaan horena u sheegnay maadadan dopamiinta waxaa kor u qaada inuu ilmahaaga sameeyo. Yani waxyaabaha kor u qaadi kara waxaa ka mid ah ilmaha ku dadaal inuu jirkiisa dhaqaajiyo, because jirka la dhaqaajiyo, exercise jirka laga sameeyo, waxay kor u qaadaysaa maadada dopamiinta ayay kor u qaadaysaa. So intaas ayaan oran lahaa xagga teenage-ka.
Maasha Allah, waxaad u sheegtay talooyin maaragtay practical la odhan karo ama qofka uu taaban karo, uu ku dhaqaaqi karo. Waxa kaloon ku dari lahaa maadada dopamiinta, waxa ugu muhiimsan ee teenage-kana ka yaraada waa hurdada.
Sax.
Habeenkii ayay inta badan ay soo uu Ilaahay noo sameeyey inay soo baxdo. Teenage-ka badankoodana waa groupka ugu badan ee marka la eego ciyaalka ugu hurdada yar leh.
Si fiican.
Maskaxdoodu way mashquulsan tahay, waxay ku mashquulsan tahay laga yaabaa baraha bulshada ama waxyaabo badan. Marka muhiim in haddana waxaad kusoo dartay jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa jidhka, in ilmaha la baro siday isu dhaqaalayn lahaayeen naftooda. Waa maxay khasaaraha ka iman kara haddaanay naftooda dhaqaalayn? Yacni saaxiibkaa, saaxiibadaa way fiican yihiin, waad la socon kartaa, inaad ka hadha ma aha. Waxa mar walba baqdin waxa ku jirta ciyaalka dhalinyarada da'dan teenage-ka ah inay ka hadhaan facood oo maanta wixii dhacay adduunka aanay kala socon iyo asxaabtii. Inaad xusuusiso hal saacood fiirisaa kugu filan maalintii, wax walbana waad ogaanaysaa. Meeshan marka waa groupka aad u baahan, aad muhiim u tahay Faaduma sheegtay in la aamino. Waa inaad xusuusiso keliya inay iyaga naftooda dhaqaaleeyaan. Haddaanay dhaqaaleynna maxaa ka iman kara? Hadday sidan ku socdaana maxaa ka iman kara? Hadduu ilmihii shahaado fiican la bixinna inaanay ahayn adduunyo gadoon, laakiin muxuu markaa ilmihii ka qaban karaa hadhowto? Dad badan baa shahaado la bixinoo hadhowta shahaadada qaata, dad badan baa xirfada barta, dad badan baa wax sameeya. Ilmihii in la tuso, in la xusuusiyana mar walba ma aragtay. Xitaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa ilmahaagiyo xayiran, adigii xal baa laga yaabaa inaad haysid, laakiinse waxa ka fiican inaad ku tidhaahdo Ilaahay xal buu kuu keeni doonaa, ducayso, bal fakar. Mar walba tus inuu jiro wax ka weyn bini aadamku uu aamino oo uu tala weydiisto. Marka taladii uu kusoo noqonayaa isaga. Intaasaan runtii uun odhan lahaa. Iyo dhinaca shaqada, ciyaalka aad bay isuma keeni karaan ilmihii, yacni qolkiisa hadduu hagaajistuuba nasiib leeyahay runtii markuusan u mashquulsan yahay. In shaqada laga yara dhimo, loo naxariisto. Naxariistu waa muhiim. Ilmuhu intaad adigu awooddo ma awoodo, ka yar buu awoodaa markay noqoto iyo fikirkii.
Waa sida. Waxaan kaloo isleeyahay, hal midaan isleeyahay waxay tahay saan u ogaano ilmaheena iskoolka hadday dhib ka haystaan oo aan talooyinkan hadda soo sheegnay aad qofka uu ku dabaqo, in ilmaheena aan wareysano iskoolkoodii siduu ahaa. Kuma dhahayo caam ahaan u wareyso, dheh maanta iskoolka ka waran. Ani haddaa maanta i weydiisto oy dhahda maanta shaqada ka waran, wallahi ma ogiyaan ku leeyahay, shaqada way kala babaxsaneed, mogtahay, dhowr waxa iigu kala. Marka waa inaad aad direct specific ahaataa, yani wax qaas ah ka hadashid. Galaaska xisaabta suu ahaa, galaaskii luqadda siduu ahaa, galaaskii oo maxaa la dhahaa isboortiga siduu ahaa, saaxiibkaaga hebel markaa la cayaareysay sidee ahayd. Yacni taladan waxaan hadda aan sheegaya maanta waxaan ka imaaday maxaa la dhahaa guri ilmaha aan waalid u ahay, waa ku tijaabiyey. Marka hore waxaan dhahay iskoolka ka waran, waa la ifiiriye, ma ogi camalaa lay dhahay. Laakiin markaan aan specific ka dhigay, hore laiga jawaabay. Yar iyo weynna waay kan, khaasatan kuwa teenage-ka ugu darnooba kula hadlayninba oo wax walba xataa ka specific markaa tahay xataa ku dhahaya yani caadiyu ahaa. So yani marka inaad specific aad u weereysato si wixii markaasi ilmaha dhib ka haystay aad uga hortagto, ilmaha u jeclaysiiso.
Marka yani ilmaheenana inaan iskuulka jeclaysiinana waa muhiim, inay waxbarashada muhiim tahay ka muhiimsan wax walbo.
Iskuulka waa inay u arkaan, waxaan ku idhaahdaa cilmigan subax walba aad kala haysaan waa nooc ka mida jihaadka nafta ayaan idhaahdaa, oo aan uu sheegay inay yacni ajarna ka helayaan. Waad iskala haday, waad subixi, waad kala haday, waad su-aalaha markaad hadda sheegtay ayaa waxa kusoo dhacday niyaddayda, Faadumo, ilmaha ciyaal, saan hore u sheegay, ciyaal iskuul dhigta iyo qaar waaweyn oo jaamacado dhigtay ciyaalku isugu jiraan. Markaa kuwa iskuulka dhigta yaryar markaan ku idhi, "Okay, iskuulku siduu ahaa saad sheegaysa?" "Caadi." Marka waxaan bilaabay inaan idhaahdo, "Maanta ma qososho iskuulka markaad joogta?" "Haa." "Maanta marna ma oydi?" Haddii haa lagu yidhaahdo, markaa su-aal baa kuu furan meesha, maxaa dhacay? Laakiin marka koowaadeed weydiiso ma lagu sheegayo. So waxaan weydiiyaa kuwa yaryar, "Maanta ma oyday? Ma qososhay? Muxuu ahaa, ma naxday? Ma baqatay?" Saan u ogaada yacni maxaa ka dambeeya. Si fiican ayaa maalintaas lagaaga jawaabaya. Marka mararka qaarkood markay kuwaasi kuwa waaweyn oo kale waxaan weydiiyaa, "Iskuulka soo maanta okay, maadadaas ahayd waa okay bay saas okay." Waxaan idhaahdaa, "Galaaskaagii o dhan maanta ma yimaadeen mise dad baa maqnaa?" Markaa sheekaa lagu sheegaya, hebel iyo hebel kanaa ku dhacay, hebel saasaa ku dhacay. Kole waa mid aniga ii shaqaysay, marka waalidiinta kalena waxaan rajaynay inay u shaqaysay. Ha, iyo maanta iskuulka markaad ka timi, ma kula tahay inaad maanta yacni dareenkaaga inaad wax soo dhigatay, mise maanta waxay ahayd waxaad soo samaysay socializing, muxuu ahaa, asxaab fiican baad lasoo kulantay? Yacni su-aalahaas oo kale. Marka waa tips dhinacayga uun ah, aniga kolley ii shaqaysay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa specific inuu qofka ahaadana way shaqaynaysaa. Waxaan isleenahay xalqadeenan maanta oo ah ilmaha caruurteena sideen ku jeclaysiina iskuulka, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Wixii akhbaar ah ama wixii comment ah nala soo socodsiiya, iyo wixii mawduucyo aad jeceshahan in aan sii gudbin, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.